Waa beriga hore ee saaka oo Sabti ayaa mar kale dowladda Waqooyiga Kuuriya waxa ay riday gantaalihii ugu badnaa oo israaca, taasoo kol kale hoosta ka xariiqaysa sida hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu weli u rabo dagaal isku bedela mid ballaadhan oo ka dhex qarxa Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya. Sidoo kalena khalkhal ballaadhan ayaa mar kale waxa uu geliyey dalka Japan, oo ah dal uu markaasi xeebihiisa ku tijaabsado hubkiisa casriga ah ee ugu dambeeya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nin Waran Warayn ood ku maqli doontaan qodob kaloo xiisa badan. Sida ay kusoo waramayaan mas-uuliyiinta wadanka Japan oo uu ku jiro xafiiska wasiirka gaashaandhigga iyo wakaalada wararka ee dalkaasi, salaasaydii hore ee saaka ayuu mar kale hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un kusoo kallaha wadanka Japan xeebihiisa, islamarkaana waxa uu kusoo riday ugu yaraan saddex gantaal oo nooca ballistic missileska ah, kuwaasoo beryihii u dambeeyey uu sida roobka u tijaabinayay, iyadoo dunidu ay ka anfariirsan yihiin tirabeelka gantaalahaas iyo sida xataa uu uga maarmayo mar walba ee u tijaabinayo iyagoo raxanraxana. Wararka ka imaanaya dalka Japan, magaalada Tokyo, waaxda gaashaandhigga ee wadankaasi ee Japan Ministry of Defense ayaa waxay sheegeen in saddex gantaal oo daqiiqado kala dameeyey ay saaka kula soo kalahay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya iyo ciidankiisa qeybta gantaaluhu xeebaha wadanka Japan. Sida warmurtiyeedka lagu qoray, waxaa la sheegay in 8dii subaxnimo ee saaka xilliga maxaliga ah ee wadanka Japan ay kusoo dhaceen gantaalkii u horreeyey xeebaha wadanka, gaar ahaan aag ka baxsan barbiyoodka ganacsiga ee wadankaasi. Waxay sheegeen in gantaalka labaadna uu ugu yaraan uu ka dambeeyey gantaalka koowaad 14 daqiiqo, isagoo 8dii iyo 14 daqiiqo isla subaxnimadii uu soo caga dhigtay isaguna meel banaanka ka ah biyaha qeybta loo yaqaano aagga ganacsiga ee wadankaasi Japan, halka ka saddexaadna ay sheegeen inuu hal daqiiqo kaliya ka dambeeyey oo 8 iyo 15 daqiiqo isaguna uu cagaha soo dhigtay. Warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Japan waxay ku tilmaantay in markii ay dabagaleen, tixraacna ku sameeyeen goobaha ay gantaalahani kasoo kicitameen, ay ogaadeen in magaalada caasimadda Pyongyang xaafado ka tirsan laga soo riday gantaalahan, iyagoo sheegay in ay ku dhaceen meel uun xoogaa u jirta badbiyoodka caaga loo yaqaano the Japan Exclusive Economic Zone ama EEC. Sidaas waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka ay soo saartay. Wargeyska The Japan Times ee wadankaasi Japan ayaa ku tilmaamay inay tani ahayd mid u muuqatay halis kale oo mar kale ku ciyaarayso dalka Waqooyiga Korea, waxayna sheegeen inay tani tahay mid ay ku sagootinayaan sanadkan 2022 oo lagu tilmaamay inuu yahay sanadkii ugu ballaadhnaa ee dalka Waqooyiga Korea uu tijaabiyo gantaalihii ugu faraha badnaa. Tafaasiisha ay bixisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Japan waxay ku tilmaantay inay tani muujinayso in Waqooyiga Kuuriya ay go-aansatay iyo hogaamiyaheedu inay gantaalaha ay ka dhigtaan waxay ku cabsi geliyaan wadamada dariska Japan iyo Koonfurta Kuuriya ay kamid yihiin. Waqooyiga Kuuriya waxay qaaday tallaabooyin guracan oo dhammaantood u muuqata inay ku celinayso mar walba tijaabinta halista ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Japan iyo gobolka oo dhan iyo xataa beesha caalamka iyo dunida oo idil, iyada oo dhammaan gantaalahan balistiga ah ee wadankaasi ay kol walba sida roobka ay ugaga dhigayaan badaha wadankeena ay yihiin kuwo xadgudub ku ah waxa uu ay ugu yeedheen qaraarka Qaramada Midoobey, United Security Councilka ee golaha ammaanka, kaasoo mamnuucayay in ay Waqooyiga Kuuriya ay sii wado gantaalaheeda horumarintooda, tijaabintooda iyo inay dadka ku handado. Dhanka kale, warmurtiyeed ka soo baxay dalka Koonfurta Kuuriya, taliska ciidanka qalabka sida ee South Korea Joint Chiefs Staff ayaa lagu xaqiijiyey inay gantaalaha saddexduba ay jiraan, iyagoo markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen noocyada ay gantaaluhu yihiin. Warka ay soo saareen taliska ciidanka waddankaasi ayay sheegeen inay gantaalahan circeerayeen ama ay samada aadayeen ilaa iyo 100 kilomitir oo u dhiganta ilaa iyo 62 mayl, waxayna sheegeen inay soco karaan ilaa iyo 350 oo u dhigan kilomitir oo u dhiganta 217 mayl. Waxayna sheegeen inay yihiin gantaalaha ridada hoose ama ridada gaaban. Waxay ku tilmaameen gantaalahan ay weli awoodaan inay qaadaan hubka nukliyeerka iyo gumcyadiisa, taasoo ay militarigu sheegeen inay si dhow la socdaan. Waxaanu militariga diyaarinay goor sii horreysay, markaana waxaanu diyaar u nahnay in aanu la shaqeyno saaxiibadeena uu kamid yahay Mareykanka, siina horumarino waxay ugu yeedheen basaasida iyo kahordega. Taliska ciidanka wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa sidaasi warka ku sheegay. Waxay intaasi ku dareen inay tani ka dhigayso tirada gantaalaha ay Waqooyiga Kuuriya tijaabisay intii sanadkanu bishay ay gaadhayaan ilaa iyo 70 nooca ballistic missileska, oo ay ku jiraan ayaa le sideed nooca loo yaqaano intercontinental ballistic missiles, ICBM, oo iyagu ah kuwa ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha. Mareykanka ayaa welwel xoogan ka muujiyey toddobaada ka hor markii Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay gantaal 15,000 oo kilomitir in ka badan soconaya, taasoo ka dhigan in xeebaha badda Atlantiga saaran ee dalka Mareykanka East Coast Uu xataa soo gaari karo tiyo ay goorsii horeysay Waqooyiga Kuuriya sheegtay inay ka falxalatay inay caloosha gantaalaheeda geliso dhammaan fadhiisimada ciidamada Maraykanku uu ku leeyahay dunida oo dhan, ha ku sii darnaadeen badda Pacific. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo dhowaan hadal jeediyey una eekaa fariintiisii uu ugu daraanayay dalalka reer galbeedka iyo wadanka iyada labadan wadan ee mid ay yihiin qaraabada iyo weliba xigaalka ee koonfurta, ayuu sheegay in inta ay dalalka qaarkooda isku haleenayaan cadowga Waqooyiga Kuuriya, in Waqooyiga Kuuriyana ay cadowgooda iyaduna mase u arki doonto, taasoo la jeedo in Waqooyiga Kuuriya ee Maraykanka isku si loo ciqaabi doono haddii gantaaluhu ay dhacaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhowr jeer waxa uu diiday inuu tallaabo militari qaado oo Waqooyiga Kuuriya ka qaado, isagoo mar walba aaminsan in ay la wada hadallo arrinta lagu furo, islamarkaana lasii cadaadiyo burburka dhaqaale ee lagu hayo Waqooyiga Kuuriya. Xeeldeerayaasha Mareykanka ayaase aaminsan in Waqooyiga Kuuriya ay hadeerta ka gudubtay in ay sii ahaato quwad raadinaysa hub nuclear, balse ay kusoo biirtay quwadaha hubka nuclearka haysta. Sidaa daraaddeedna ay mar walba jiri doonto cadaadis aada u xoogan oo ay dunida saarto, gaar ahaan in ay cudhaadh u qabsato ciidamada Mareykanka ee badda Japan ama East ama Japan East loo yaqaano, iyo sidoo kale kuwa jooga Koonfurta Kuuriya inay markaasi qori caaradii dhafoor ka saarto Waqooyiga Kuuriya hogaamiyadeedu. Balse wuxuu dhowr jeer ku celceliyey inay gebi ahaanba wadankiisa ay ku badbaadinayaan qorshaha hubka nukliyeerka, isagoo dhowaana sheegay in dagaalka hubka nukliyeerka wadankiisa uu ka xigo. Wuxuu ku sifeeyey maalmo iyo weliba waxa uu ugu yeedhay inay wadankiisa sida keliya ku difaaci karaan ay tahay quwadda ballaaran ee hubka nukliyeerka oo la casriyeeyo, carbinta ciidanka qalabka sida wadankaasi, isku tiirsanaanta, isagoo sheegay dadkiisu inay yihiin kuwo fakri ah oo sabool ah, balse dhinaca ma isdifaaca iyo wadaninimada qanika. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xumaa in toddobaadkii hore ciidamadiisu ay ku fashilmeen inay toogtaan diyaarado drones oo soo doolaala tegay oo ka yimid dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu ku dhaliilay hogaamiyaasha militariga in ay taas ay tahli waayeen, isagoo sheegay inay goorsii horeysay ahayd in laga takhaluso. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Japan ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in wadanka Japan la diyaariyo, islamarkaana loo qoondeeyo dhaqaalo lixaad leh sidii looga hortegi lahaa in wadanku uu noqdo dhibane hubka nukliyeerka mar labaad. Japan waxay doonaysaa weli inay wax ka barato halistii faraha badneed ee uu biday iyo weliba gumaadkii u geystay gantaalihii hubka nukliyeerka noocii u horreeyay adduunka lagu tijaabiyey magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki sanadkii 1945-tii, kadib markii la loodi waayey ciidamadii boqortooyada Japan oo iyagu markaasi halakeenayay dhinaca bari ee adduunka, gaar ahaan qabsaday dhulweynihii dalka Shiinaha, sidoo kalena kusoo siqigayey badaha iyo xeebaha waaweyn ee dhinaca Pacifiga iyo jasiiradaha istaraatiijiga ah ee Maraykanku uu leeyahay qaarkood ay qabsadeen. Taasi waxa ay dalkaasi Jaban ka dhigtay dulmane. Hase yeeshee, dad badan oo Jaban ku dhaqan ayaa weli waxay aaminsan yihiin inay noloshoodu ay tahay 50-50, maadaama weli ay ka baqayaan in wadankooda lagu rusheeyo gantaalaha Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya, Jaban iyo Koonfurta Kuuriya waxay keliya oo ka rabtaa inay ciidamada Maraykanka iska saaraan, islamarkaana ay banaanka iska dhigaan oo ay beri ka noqdaan. Hadday taa diidaanna, waxay aaminsan tahay inay gebi ahaanba iyadoo ay u arkaan ama ay u aragto cadowgooda oo soo yuura, sidaa daraaddeedna usoo qariyey una soo xambaaray. Waxay ku sifeeyeen ciidamo doolaala taga oo meel fog oo dunida kasoo hayaamay oo ah kuwa Maraykanka, iyo sidoo kale inay weli u cilcinsan yihiin habkii loola dhaqmay dagaalkii kontomaadkii, kadib markii waqooyiga iyo koonfurta ay isdileen, taasoo ciidamada Maraykanka oo gaashaanbuurta NATO ka socda iyo kuwo kale ay u hilbadireen dhinaca koonfurta, kana waabiyeen ciidamadii xiraha ah ee ilkaha dhulka ku dhajinayay dhinaca Waqooyiga Kuuriya ka socday. Amaan Allah.